Xildhibaan Weli Xaawo oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in ciidamada booliiska ee Somaliland ay la wareegaan gebi ahaanba gaadiidkii lagu qabtay qaadkii maalmihii u dambeysay lasoo gelinayay dalka, gaadiidkaasi oo maxkamadda darajada koowaad ay ku xukuntay in ay la wareegaan ciidamada booliiska ee Somaliland. Waxaanu sheegay inka xildhibaan ahaan ayna aqbali doonin in dadka ay wakiilka ka yihiin ay lala wareego gaadiidkooda, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu yidhi:
Maanta igu kalifay, iyadoo maalmihii khayrka lahaa ay tahay bishan Ramadaan, in dadkii aanu wakiilka ka ahayn hantidoodii layska xalaashado oo layska buufisto ayaa igu kalifay inaan arrinta maanta u soo imaado, anigoo ku maqnaa miyi degmada Salaxley baan ka soo galay hadda. Dabeedna taasaa igu kaliftay inaan war soo gaadhsiiyo arrimaha bulshada iyo dowladdaba. Baabuurtaa lala wareegayo dadkii loogu guryaha lagu quudin lahaa, guryaha dadkii lagu quudin lahaa, haddii fijistoodii iyo dameer qadiyahoodii la hungureeyo oo qoladii sharciga ee bilayska ee sharciga ka dambayn lahayd, sharciga ee loo igran lahaa, kuwii loo igran lahaa lagu yaaci lahaa ee bulshadu la walaala ahayd inay iska buufistaan biduun sharci, arrintaas waan ka soo hor jeednaa, waananu cambaaraynaynaa. Hore waxaanu uga hadli weynay inuu jaadku inaga yaraado. Jaadkan lama mamnuucin, laakiin dowladdu waa hakisay. Hakin bay ahayd, hakin ilaa xaaladda intaa in la hakiyo 27 cisho. In gurigaa ku xigana lagu qayiliyo, gurigaa ku xigana nin hantidii lagula wareegayo ma suurto geli karto, wax dhacayana maaha, waa sharci darro. Ciidanka booliiska waxaanu leenahay, ninka ka hadlaya malaa militarigu ahaan jiray marka hore, qodobadu adeegsanaya baan arkayay, hore militarigu ahaan jiray. Waxaan leeyahay inaan arrintaa iyadoo waxay yidhaahdeen qolada garyaqaanadii hashu shilkii ay ku dhalaysa may gaadhin, xeerarkii iyo maxkamaddii racfaanka iyo tii sare may gaadhin. Maxay taa gaadhin? Annagaabaanayna soo marin horebe.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.